Xusbiga horumarka, xusbiga horumarka, xusbiga haddii Ilaahayba kuu rooyay mujaahidiinta, xusbiga haddii Ilaahayba kuu rooyay qarannimada Somaliland ku suntan.
Waan kaa qaadnay Caabiyow, soo dhawow inaad.
Caabiyo, soo dhawow.
Cusub ee la hayaa maanta.
Caabiyo, waxaanu haynaa oo halkan warar baa laga daaray fara badan. Ilaahay kuma sama diide, qoladii baahaysiga oo xubno fara badan, hadday Berbere tahay, hadday Burco tahay, hadday tahay meesha lagu yidhaahdo Baligubadle, Boorame, dhammaan way iscasileen. Wax alaala wixii baahaysiga ahaa badankoodii. Waxaad maqli, haddaynu maqli jirnay Kulmiya laga dad badan iscasileen, dadaynaan aqoonba, kuwii hadda gacanta ku hayey ololayaasha ugu faraha badan le ku jiray, challenge-ga ugu badan ee nugula jiray, dhammaan way soo noqdeen. Waxay soo ogaadeen, waxay ku biireen xusbiga haddii Ilaahayba kuu rooyay waxqabadka iyo rajada iyo
Katrina soo qabadha ina Kaarsho nintaa hoosta joogta.
Bisinkay Katrina soo qabo in adeer. Katrina soo qabo.
Ina Kaarshe wuu sii jeedaaye, inuu seexday baan u malaynayaa. Caabiyo, maxaad waraysaa? Waad shaqaynaysaa weli?
Waxaan garan waabaa waxaa tiri makarona anigo dib soo noqdaniyo waa dhaxmoonaya anigo waxaa jira hargabino hargab saxan.
Ah, Corona jira Caabiyow, corona.
Yaa.
Haye.
Waa shakeelaa xalay saasaan ahaa, maalin laba cashaasaan noqday oo markaa maba hadlinba ilaa maanta hoos ka jiifo.
Marka ay dibooteen in hagraday ka dayrtee dugsi looga leexdo, wuxuu yidhi Hadraawi, marka ay dibooteen in hagraday ka dayrshay dugsi looga leexdaan dabageli aqaanaa, markay ciinka daaqdaan dabka ugu xidigiyaa, marka daawad lala tago annagaa ku diriro, yaa annagaa ku diriro, halka daran ku
Karoonii baa soo noqday Caabiyo.
Maanta waxay ka
dhicino deelay ka tirinee, nin dabcow, nin dabcow iskaga durug. Maanta waxay taagan tahay
Haa, maanta waxay ka
annagaa ku dirira bay taagan tahay.
Niyo Kulmiya niyo dadka
Xukuusa halkaasaan ka arkayo, maba dhegaystaba hore anigu beenawaasinta ma dhegaysto.
War haa, Dhegeysa inaan laa ilaaha illa Allah.
Muxuu yidhi?
War dadka qulubtooda iyo maskaxdooda waxa ku jira ma ogtahay? Mid walba meeshuu ka soo shaqayn jiray maskaxdiisa ku jirtay, wax ku soo noqday maskaxdiisa ku jirtaa soomo. Dabeetana wuxuu jiro xataa berito Wadani baa ololaa ula, berito Kulmiya ula, masale xataa u cudde hadal kuma jire, markaasuu haddana ku celiyo Kulmiyaa leh saacad waa qoslay.
Innagu Isniintaynu u leenahay, soo maaha, Caabiyow?
Maya, salaasada, salaasada.
Islaanta maaragtay, waxaan malanaya inay isniinta tahay Kulmiya waan malaynaya.
Waa the last one. Soo ma ogid? Waa the last one. Saan filaayo.
Ah, waa mayga innaga ugu dambaynaynana maalinta ugu dambaysa.
Ha, waa the last one, marka waa salaasadan filayaa.
Isniinta mise waa salaasada?
Horta hadda halkaa u fiirsada, taa lafteeda waxyaabo badan baa moogtay, halkaa wax badan baa inoogu jira. Maalin kasta oo Wadani hadlo oo Cira hadlo oo halkaa inta makhayriyadiisa soo taago oo khudbadeeyo halkaa ka yara.
Joogtaa. Misikay ma joogtaa? Yaa haya qolka imika jooga? Kaatrin soo qabta dhadda wata waxa soo tuuraysee.
Bisinka hayse dee dhowr jeer baaban u sheegay, may maqlaysa miyaa? I don't know.
Ya maalin kasta innagaa kaga dambaynayna, maalin kasta.
Joogin ba hoos u dhacday xitaa lafteedu maba joogtoba.
Catherine hoostay joogtaa aslan, way dhacday, mar horey dhacday oo waxa ka dhacay in call baa riday moderationkana iyadaa
Bisinka lafteedaan jooginba aanu la hadlay.
Moderationkay haysay, soo ma ogid weliba?
Haa, laakiin ma joogto kolley.
Okay, khalaas, hadda haddayna joogin markii iyadaa idin soo qaqabatay idinke.
Wuu inagu dumayaa haddaa, wuu inagu dumaysaa meesha.
Way nagu damaysaa wallahi, taasaan been ahayn. Caabiyow, salaasadaan filaya in adeer inaynu leenahay oo the last one aynu nahay. Waana anigu horta I'm happy with that because maalintaas dadka ugu dambeeyaynu nahay, kelmadda ugu dambeysa odhanaya. Marka insha Allah we gonna see.
Caddaatay oo wax baryahaba la isla dhex marayaan kaleer noqotay in wixii la odhan jiray isbahaysigu aanu jirin, xisbiga Wadani oo keliya yahay.
Laakiin aanay jirin xus urur layaa ka ah oo waxaan kuuri soo socda oo siyaasiyiinta labada dhinac ka soo kala jeeda wada wataan in Wadani lasoo saaro. Dadka shacabka ah ee reerkaahna loo sheegay in urur loo soo saarayo, laakiin siyaasiyiintu og yihiin inaan waxba loo hayn oo ay Wadaniyo keliya tahay. Xalay waa tii halkaa aanu ku doodnay ay kaleer ka dhigeen taa. Markaa reerkaah baan u baahanahay.
Bisinkii waa Soo noqotay bisinka in adeer soo qabo Katrina adoo raalliya. Katrina soo qabo in adeer, please. Katrina hoostay joogtaa, dhowr jeer bay ku tiri soo qabo, soo qabo.
Way ma maqlaysaa?
Ku soco in adeer, ku soco. Ah, ku soco.
Kuwii qalbadu jabnayd ee aad moodaysay irbadda suntaa lagu maday ee dadka saa u jiidhayay ee marna Habar Jeclada sheeganayay, marna sheeganayay ka habaanu naasbahaysigaanu ku jirnaa. Caawa dhulkaa markaad ku aragto waxaad weydiisaa, war ururkiinu wuxuu aaminsan yahay inuu xisbiga Wadani ka mid yahay, xisbiga Wadanina wuxuu aaminsan yahay urur ka hadlaa inaanu jirin, laakiin dadka laac loo dhigayo kaambuley baa loo dhigaa sakaarada marka la doonayo in la dabto iyo ugaadhayo kaabulayo man iyo wax la yidhaahdo muxuu ahaa geedkan la yidhaahdo dhilowyahan iyo ayaa loo dhigaa si ay u daaqdo, dabeetana dabinkaa la kaca. Waxaad garatay ma? Marka dadka looga dhigay dadka ururka la yidhaahdo la hor wado iyo calankiisa siday codka u geeyaanuun meesha layaa baasha. Marka ma ogtihiin dhe oo halkaa arrin ma ku haysaa? Intaa caawa dadka weydii. Xalayta kaleer bay u sheegeen xalay.
Thanks in adeer, waan arkaa, waad mahadsan tahay. Soo dhawow Catherine. Catherine ay soo dhawow in adeer.
Aad iyo aad baa idin salaamaya. Caabiyow, anaan ku update garaynaya. Odaygii Cira waxaa la yidhi Kenya tegey. Markii hore wuxuu doonaya la ballamo odayaashii qoladan Itoobiyaanka. Waad ogtahay Itoobiyaanka dad dowlad fudud maaha, dowlad hore la ogaan kara maaha. MU doonaya kala hadlo, waxay ku dhahdeen albaabkaas chapterkaas uu xidhan yahay. Wuu cararay baa la yidhi, wuxuu Kenya tegey, wuxuu la kulmay madaxdii Jabuuti iyo madaxdii Soomaaliya, xaggaasuu lacag ka soo qaatay isagoo dhutinayana waa la soo sawiray. Warku waa sidaas in adeer.
Aan kuu sheegay habeen hore wuu caddaaday, soo maaha, inuu Kenya u ambabaxay?
In adeer uu caddaadayna Kenya tegey oo la leeyahay lacag buu soo qaatay in adeer oo lagu furfurayo waddanka.
Jabuutina wuu sii maray, soo ma ahayn?
Saasuu sheegay inuu Jabuuti tegey oo wax yar jooga ka noqday.
Jabuuti buu sii maray. Kenya tegey, Jabuuti buu sii maray. Dadkii ka dambeeyey update-ka ahaa baa soo saaray. Waxaa la yidhi isaga inankiisaa wada socday, sawiradiina waa la hayaa baa la yidhi.
Waa la kala shakiyo, cid kale wuu aamini waaye. Why? Cid kale wuu aamini waaye inankiisa mooyaane. In meesha wax ku jiraan saasaad ku garanaysaa moogti ay wax ku laaban yihiin. Biyow, in adeer waxaan ku weydiiyey qolo qolaan arkayay oon akhrinayay lahaa odaygan berigii 2017kiiba waxa ku dhacay, 2017kiiba waxa ku dhacay odaygan hard broke baa ku dhacay, baytary baa ku jira. Ma runba mise waa been? Maanta oo dhan baaban akhrinayay oo camaliyad buu galay.
Waa ka soo baxaya.
Taasna walaalo waxaan doonaya ka yara hadlo. Meel baan ka akhriyey oo laleeyahay Ilaahay baa horta xanuunka iyo caafimaadka keena, qof walba tiisa maalintay u qoran tahay, ma ogiin qof cararaya unbaa dhinta. Laakiin adduun weynaha qof xanuunsanaya walaalo wadnaha laga hayo madaxweyne lagama dhigi karo. 6 billion qof buu de maamulaya ciidankoodii iyo dadkoodii, waad garanaysaa. Marka waxaa la yidhi odayga yar wuu xanuunsanayaa baa la yidhi, oo waxaa la yidhi marmar hawadu ka yara baxaa, saacado badan buu maqnaadaa baa la yidhi, dib buu usoo noqdaa. Waxaa yidhi sidii hore berigii 2017kii maaha. Marka ninkii dhakhtarkii baa yidhi maa loo sheegay dadka wadani inaanu Ciro awooddaa badan aanu ku lahayn, waa la qarinayaa. Marka waxaa la doonaya odaygu markuu hawada ka baxo.
Maya, arrintaa anigu waxaan aqaanaa rag shaqadaa yaqaana inay ku shaqaystaan, horey nuugu sheegay inay ku soo shaqaysanayeen, iminkana xusbiga Wadani isugu tegey. Soo waxaad garateen maaha oo yidhi madaxweynihii hore wuu xanuunsaday, annagaa ku shaqaysanayna, waxan waa kuwan gaagaaban iminkana hareere taagan. Marka dee dad baa jira waxaa ku shaqaysta oo doonaya madaxa dadka odayga inay ka iibiyaan un dadka. Hadalkaasi soo hadal cad maa? Miyaanu Xirsi ahayn oo guddoomiye ahayn ninkii lagu yidhi madaxweynihii hore wuxuu yidhi waan iscasilaya, waan diidnay?
Oo dad kala ku shaqeey, ha, dad kala ku shaqaynayay. Wuxuu ku sameeyaan oo wasiirkii warfaafinta ahayn. Maxaa lagu yidhaha, hebel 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 saa uu untay. De raggii ku shaqaysanaya waa kuwa halka jooga maanta iyo intii madax dhaqameedka.
Waxa loo jiidayo Caabiyo in adeer, waxa loo jiidayo odaygan wuu xanuunsanaya, camaliyad buu galay, baytari baana ku jira.
Buuggiina waa sugaynaa.
Waxa loo jiidayo ilaa 2017kiiba walaal cidimay jiidayna, waa kii keligiis ka socday. Iminka waxaa la yidhi odaygan camaliyad buu galay, waanu liitaa.
Ogaaday maalin dhexdaas oo imika 3 bilood ka soo wareegtay, qol baanu ku doodnay islaanta kaadsiiyo qolkeedii ahayd, niman baanu wada doodnay. Marka hadalkana lasoo hadal qaaday in madaxweyne Siilaanyo xanuunsaday. Marka anaa su-aasha soo dhigay, waxaan ku idhi Ciro aniga laftayda hadda waxaad moodaa inuu daalan yahay, ma ogi baan ku dhi waxalay oo si berigii hore ilama aha. Nimankana haddii sidii oo kale sameeyaan ama suneeyaanba odaga seexiyaan, maxaa xala baan ku idhi. Maxay ii sheegeen marka? Waxay ii sheegeen haa, golaha dhexe xusbiga dad ka sii dambeeya oo noosdambeed oo faamiligiisa ay inay jiraanba oo 14 islaamood iyo saddex nina ayuu nimankaasi ii sheegay oo faamiligiisa. Maalintaasaan ogaaday in meesha wax jiraan anigu.
Wow.
Waxaan xukumaya islaamaan xukumaya iyo odayaal aan khibrad lahayn.
Waxay igu yidhaa waana faamiliga uu ka soo jeedo.
Oo marka inaad siyaasadda dibadu ma qosh yaroo laxoox la qaraacaya sabaayadba waa la isdubayaa leele.
Ya, waxay ii sheegeen maalintaasi mar allaale markii ninkii hadalkaasi ka soo dhacaan wada doodaynaba 90 digreed la wareejiyey. Maxaa la hadalkii saa leecaayay xitaa markii dambe si hadalku meesha uga baxo.
Haa, way qayliyaan oo way caytamaan marka runta loo sheege, way caytamaan, saasay dadka u caayaan.
Waa kan heego uu aad baa la bilaabay. Markaasaan iskaga tago anigu waxaan ku waa mahadsantay intaa haddaad noo sheegtay inaad oo xaafada meesha weliba nusbeed ka tahay oo dadka golaha dhexe joogay, dadka xisbiga ku jira ay yihiin dad iska martiyo meesha jooga aan waxba kala ogeyn, laga sii xanqarsado. Markii halkaa maraysay baa 90 digreed la wareejiyey baashi. Marka anigu maalinta fakarkayga iguma soo dhicin miyuu xanuunsanayaa ee waxaanu ka doodaynay Siilaayaa tidhahdeen wuu xanuunsaday oo nimanbaa meesha ku shaqaysanaya, nimankana waa kuwan idinla jooga. Maanta ka waran haddii Cabdiraxmaan suneeyaan baan ku dhigo seexiyaan oo iyaguna ku shaqaystaan meesha, ila siyaasaddu cididkuma joojisay, waa la qaarajinaya qofka haddaad daraxaga ka weyda haddaad doonto. Markaasi kii ugu daacadsanaabaa hadalkaasi ka soo booday, waana nin weyn oo weliba imika waddankii jooga oo ololeynaya.
Biyo walaalo, dowladeenu ma aha dadkan inaan samaysano dadka gooniyo oo dadkan saddexda madaxweyne u tartamayaan dhakhtar la baadho. Ilaa 6 billion people bay maamulayaan meesha, qosh kuma qaraacayaane.
Imikadan xitaa Katrina waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay weydiiya oo waraysiyadooda ku dara ayaan maqlayay wallaahi, iyadoo la leeyahay weydiiya oo make sure la leeyahay. Marka ma weydiinta miyuu kuu sheegaya? Kuma sheegaya de. Absolutely.
6 bilood inaad 6 bilood ka hor baynu maalin aan meel ka doodanay maqolka Shiine ahayd ayaan anigu waxaan idhi ragga u tartamaya jagada madaxtinimada markay u tartamaan weyn ama urura u socda ama u socda, maxaa la yidhahdaa, xusbiye oo madaxtooyaha ku socda, waa in jeekin la mariyaa oo warqadda caafimaadka soo qaataa. Hadalkii guddida komishanka maalintii dhoweedna hadda wuu ku caddaa inaa ogeydanayen kale mooyaane. Guddida komishanku laba erayo aan hore u lahayn bay kusoo caddeeyeen maalintii dhaweed, caafimaadka iyo qofku inuu nationality kale leeyahay uu soo bedelay. Labadaas hore anigu maan maqli jirin. Marka dee caafimaadka ilaah baa hayo oo wax ku qofku xanuunsan karaa waanu caafimaadi karaa, laakiin waxaa jira waxyaabo marka horeba in laga sii digtoonaaday ku qurux badan tahay oo hadhow halis keeni kara dad kale inay gacanta u gasho taladii noqoto haa.
Caabiyow.
Odayga waxaa la yidhi caabiyo hawadu marmar ka baxaa, dhowr saacadood buu maqnaadaa baa la yidhi, dabeetana dib buu usoo fadhiistaa.
Caabiyow.
Xaalku markaa meel xun buu marayaa wallaahi.
Anigu waxaan maqlay cuntada marka la siinayo xataa waxa la yidhi waa laga joojiya, waxa la yidhahdaa waad cuntay iyo waad cabtay ayaa lagu yidhahdaa baa la yidhi, iyo waa laga joojiyaa. Marka sidani dee logic ma aha in adeer, waxani caqli ma ahan iyo dadnimo toona. Waa maxay noloshani? Noloshani waa maxay?
Qofka laba meelood marka laga hayo ma dhaqdhaqaaqo oo waxaad moodaysaa in xooggiisa wuu ilaaliyaa ama waxaad moodaysaa inuu aada isu dhowrayo. Xalayto warkii aad noo sheegtay anigu waan biliibsaday, waayo qofka marka wadnaha laga hayo ma dhaqaaqo, ma dhaqaaqi karo. Qun yar buu kacaa ama qun yar buu wax soo qabtaa ama waad dareemi karaysaa awoodoo dhan baa ka tagta tamarta. Marka
Inankaasaas soo dhigay Caabiya uu yidhi dadku may u warhayaan inuu Ciro xanuunsanayo oo wadnaha laga hayo? May og yihiin reer Wadani inaanu culayskan badan iyo responsibilitygan la saaray 6 billion of people, dagaalihii adduunka, siyaasadahan iyo daqadka ileel? Markuu qofku madaxweyne noqdo, pressure badan baa saarma. Maalintii Muuse madaxweyne noqday iyo maanta xitaa wejigiisa iskuma eka. Haddaad aragtaan, berigaa uu yaro naaxsanaa, wejigiisa yaro qasi. Maanta waad aragtaa dee inay mas-uuliyad badan saaranto, dee timihiisi dib bay u caddaadeen, jirhkiisi baa xitaa yaryaraaday. Marka ninka sidaasoo kale in xaaladda dib looga fikira maanahayn. Doorashada sidana khatar baaba lagu gelayaa. Marka annaga ma musdambeedka la sheegayana xukumaya miya? Siyaasaddii dibaddana sayna Jabuuti iyo Masar iyo balaaye kajiniye.
Teeda kale inaad inuuna normal ahayn waxaad ku arkaysa mataqaanaa, Caabiyo? Maya, Caabiyo.
14 islaamood iyo 10 haa, waan ku maqlayaa.
Caabiyo, inuuna normal ahayn inaad Garanayo inuuna normal ahayn ninkaas waxaa lagu garanayaa wax walba wuxuu ku odhanaya waa lai sheegay, waa laygu yidhi, waxaasaa laygu yidhi, waxaasaa lai sheegay. Inuuna normal ahayn waad arkaysaa.
Inaadan waa daacad ninkaas. Anigu hadalkiisaas waan rumaystaa markuu sidaa leeyahay, waayo waa daacad isagu.
Caabiyo, ma xasuusan tahay markuu Muuse yimid Burco oo yidhi caafimaadka ka sheekeynayey oo yidhi in la isjeeggareeyo weeyaan xagga caafimaadka? Aduu uu sarbeebay Muuse, ciddii fahmaysana way fahmaysay. Dee iminka hadalka wuu isku soo wada dhacmay, meeshii wuu isku wada yimid.
Anigu in dhoweyd waxaan arkay isagoo hadalla iska hor imanaya xitaale. Berigii anigu golaha wakiilada ku jira, ninkan caadigu iska afgaabnaado, laakiin caadigu wuu hadli jiro, uu doodi jiray. Laakiin sanadihii dambe anigu waan dareemay in gaabis jiro ama wax jiraan, culays jiro. Marka anigu xagga madaxa baan u yar haystay markii hore oo waxaan saatolo maxaa soo kordhay, waxbaan dareensan. Marka qofkana arrin caafimaad way la soo darsan kartaa, laakiin waxa halka laga fekera dadku way ka fekeraan waxa weeye arrin caafimaad oo keeni karta cid kale oo aan loo idman inay gacanta u gasho talada dalka oo dhibaato keeni karta in laga fekero weeye.
Inaad waa runta, waa in laga fakaro.
Inaad 14
6 billion of people baa la xukumayaa. Siyaasaddii dibadda ayaa khalkhal gelaysa, siyaasaddii gudaha khalkhal gelaysa. Waxaan inaadan wax ciyaar ciyaara maaha. Aan waxaan leeyahay xitaa wuu diiday in la isku keeno dhalinyartii. Aan waan la xidhiidhay ee doodda samayn jirtay. Waxaan ku uri doodiini maxaa ku dhacay? Waxay idhahdeen Muuse iyo Faysal Cali Waraabe waa diyaar, Cira wuu diiday.
Bal dhab libax soo qabta.
Wuxuu yidhi anuu doodaas kama qayb geliyo, keligay baan doonaya in la qaabilo.
Dhab libax waa kane. La soo qabso dhab libaxa, soo qabso bal. 14 islaamood iyo saddex nin oo dhab libax ka mid yahay. 14 islaamood iyo saddex nin oo dhab libax ka mid yahay ayaa idin xukumi doona. Markaa u diyaar garooba in maadareer.
Waa dardaal badan baa horta ka muuqda markaynu saa u eegno, iyo kala qubad badan baa ku jira. Marka in dee uu maxay tahay laftigiisa la ogaado way fiicanta. Isagaba in la kalifo, waxaad moodaa in kalifaad lagu samaynayo. Waad arkaysaa inuu istiilayo. Marka Ilaahay caafiya dee hadduu xanuunsanaya.
Caafiyo.
Ilaahay baan caafimaad u weydiinaynaa, laakiin walaal madaxweynaha waa inuu iska caafimaad qabaa. Hadhow wixii kusoo kordhayaa kusoo dhacaan.
Maxamed, aynu yaro siina walaal hadal ada raalliya.
Dee waa goorma waa islaam lahaa, waad ka bixi lahaabe. Reer Kulmiye iyagu baa is dhegeysanaye. Waad mahadsan tahay inaadere, waad mahadsan tahay. Waxa wanaagsan kolley waxa wanaagsan in meesha lagu wada hadlayo dee in la is dhegeysto oo hadalkana dee laisu qaybiyo. Haddii qolkii qofkii qolka lahaabaa muxuu ahaa kolley arrintaa
Iyo haa, imika annagu wacdi uma baahnayn, hadalka waa lagu siiye, qaado. Iyo anigu waxaan nacebahay qof inta hadalka la siiya meel kale tuushka u carara. Nagu mashquulin annagu haddaanan isdhegaysanin, haddii kale adaanu ku dhegaysanayna. Wax noo sheeg, ku socoyna hadal.
Waxba ma odhan, laba eraba ma odhan. Iyo waa ninkii soo maaha shaysiga ahaa, ilmaha raalliga ahaada wada ka baxaya hablaha iyo
Waxba ka ahaan mayna, iska soco haddii kale ilaali huruurug baad nala soo dooranaysaa ka war.
Waa washaysi ninkaasi, raalliga ahaada meeshaan kusoo qaldamay.
Musaysha maqnuud iyo maqnuud ku dhale weliba baqaarka.
Bal iyaga laftigooda caafimaadkooda in la baaro reerahan u baahan waxa uu u ololeeyo waxa raacsan.
Wallahi wax badan baa qaldan. What's wrong? Waxay dadku maxay wada xaraaqayaan? Inankani mabuu ahayn reer wadaniye, wuxuu ahaa reer UCID.
Intiga ina la ogaaday ina Ciro xaalkiisii caafimaad ina soo war helnay, ma rabaan ina ogaano, ma rabaan ina ogaano ina Kenya lagu qabtay isagoo Soomaaliya la shiray.
Laakiin waa in badan buu
Waxaan oo dhan ma jeclaa. Marka waa inay incaayaan, ila inagu wixii xaqaa'iqaan ka hadalnaaye.
Hadla mawduucu doonaya inuu ka hadlaa. Anagu ciyaal baa noo wacdi baan meesha u jooga oo laga aamusay oo hadalkiisa qaata. Annagu dib noo aflagaadaynaya ka hor.
Rag iyo dumarba saasay u caytamayaan, waxaad moodaa inay xanuunsanayaan.
War wallaahi, war waa salaamaya reer Kulmiyow. De horta
Ugu yidhahdeen niyo maanta arrin cusub baa soo baxday. Ninka laa w axow waxaa la yidhi 14-ka islaamood iyo saddexda nin baad qayb ka tahay 17-ka nusdambeedka xusbiga Wadani ee dalka xukumi doona. Bal markaa ku soo dhawow inaadan.
Haa, war inaadan horta waa salaamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha 20-ka cisho u hadhay, madaxweynaha dooran, dal mideeye, dowlad oo halkaa saarana aad baa u salaamayaa. Dee wuxuun baan anugu halkan u arkaa dad mucaarad oo madaxweynahoodii dhaliilaya. Madaxweynihiina waa caayi kartaan, waa dhaliili kartaan, sababta waa si shalayba Muuse loo dhaliilayuunbaa dee Ciran loo dhaliilayaa. Marka arrin fiican baa haysaa.
Muuse inaadan intaa kaa dhexgalay, Muuse sidii uu waalan yahay. Berigu xilka xitaa qabtay waxay odhan jirteen xanuun buu qabaayo, maskaxdu wax ka qabaayo, haddaanu shimbiraha uu jooga baa odhan jirteen xitaa guriga iyo talo mise ugaadh bay ahayd. Dabeetana mid buu soo dilaa, markuu dhiigga arkaabuu dib u soo noqda, wax saasaa odhan jirtay. Horta ma xasuusataa berigu xilka la qabtay?
Inaadan me caabi, anagu mana odhan jiray. Dee madaxweyne kasta oo kursigan yimaada waa la dhaliilayaa. Horta kursigan baa cayda iska wata, kursigan baa dhaliisha iska wata. De anugu dulqaadkeedii baanu leenahay oo dad odhanaya yaana la caayin iyo Ciro yaan la caayin, intaa midna ma nihin. Cirana waa madaxweynihiini, idinkama xigno, madaxweyne reerna maaha. Caaya, faranqeeya, dee kursigaana dhaliisha iskale, ma fahanta? Shalayba daraad Silaanyo la caayay, shalay Muuse la caayay, maantana Ciraa la caayay, berrina ninka kala yimaadunbaa la caayaya.